Waxaan hayaa hilibkii geela, kalaankalkii, canjeeradii, moofa macaantii, jibsidii.
Ayaan isku bedeli doonaa maanta ay maraysa, laakiin bas waxaa saas dadka ay u buuxaan, waxay u wada fadhiyaan waa shaax. Waa meeshii igu yaabka badneyd aan arko oo
Maqasha way fara badan tahay, waa adigu ilaa 80 iminka way dhan tahay.
80 marka waxay garan tahay 80-kaa, 80-ka ugu halaad waa la lisaa.
Waa la lisaa, haa, waa waa la lisayaa.
Masha Allah.
Qaar baa Muqdisho ka imanaya. Qaar Maraykanka ka imanaya. Qaar waxay ka imanayaan meel walba laga imanaya, meel walba oo Soomaalida xigta.
Markii ugu horeysay nacam geela meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Waa magaaladii Jigjiga, waa subax hore, saacaddu waa ku dhowaad 9-kii, laakiin waxaa la moodaya 6-dii subaxnimo. Roob oo da'aya awgeed hoostaan joognay, wax waxba duubi kari weynay, saas darteed madada qoso fulnay. Halkaas iga dambaysa saad arkaysaan waa taaladii sayidka ee maaragtay inay faraska iyo sayidka oo taaladii looga dhigay magaalada Jigjiga ee caan ku tahay lagu garanayay. Marka insha Allah maanta muuqaal subaxnimo ka lahaan doonayo subax hore inaan duubo, balse hadda oo 9-kii noqotay saacaddu ayay ii suurta gashay, waayo saakoo dhan waa laisnabiyey, dhaxan baa ka socota. Saad arkaysaan jaakadda intaan imidada ma saarin. Dhulkan aad iyo aad buu qabow u yahay. Hadda insha Allah suuqa tegi doonaa, dhul badan baan soo tusi doonaa, meelo badan baan mari doonaa ee marsha. Saaxib, saad arkaysaan iminka waxaan joognaa halkan, waxaa lagu hayaa xasiid baa lagu hayaa. Xasiidda maan qaadan doonaa insha Allah. Oye, waa mise xabado? Ay, waxaanoo ku dhan ma maxaa u dhilaysaa yaawi oo waa la karinayaa? Okay, xagee loo karin? Hodheelada ma ka iibisiin markaa iyadoo saasa? Tan imika waa mise? 50 riyaal. Okay. Marka xabad baa qaadanna xasiidda Jigjigaan xaysiinanay. Xasiidda lama xaysiiyo. Marka 50 baa xabadan. Okay, waxaan oo ku dhan waa la wada dhilay, waa la dhilay. Xasiidda xagee naga imataa ya? Waan u sheegay oo gashay jooyada imika misaa laga sii jooyada?
Annagaa soo guray.
Jooyada misaa laga sii?
Hooyada 5000 baana laga siiya, eega way nagu qaaliyowda.
Ya?
Eega way nagu qaaliyowda, 5000 baana laga siiya.
5000 oo bir.
Ah.
Xagee ka keenatiin?
Dhagax leh.
Bismillah. Baashaa loo goostaa waa xabsiid, aad iyo aad bay u fiican tahay. Xaggan waxaa laloo sheegay in la dhigayo oo kadib hoteelada laga iibinayo, si maaragtay inay ay uga sameeyaan faracadda amba maxaydanay galleyda ee dadka ay cunaan. Marka insha Allah xabadda ma tijaabin doonaa, kadibna sii socon doonaa. Muuqaalkeeda waa subax hore ay namasha. Hadda ii bir baa lacagta ku bixinaynaa intay noqoto. Mise lambarka isha wey?
0978.
Waa xabad laa qaatay ah ee Burco. Magaceega dee Burco waxaa la yidhahdaa magaalada ya. Maasha Allah, magaceegu Burco la yidhahdaa, Burco. Asalaamu calaykum saaxib beelo, waa waqti duhura. Hadda waxaan raadsanayna insha Allah meelaha ka qabayno. Maqaayad waxaa laga sheegay aad iyo aad cajiib u ah magaalada Jigjigana. Roob aad iyo aad u weyn ayaa ka socda maanta oo dhanba, roob baa nagu daayay. Marka insha Allah maqaayad baan helay, maqaayadan muqweyn baa la rabaa. Maqaayadan baan insha Allah ka qaban doonaa insha Allah. Maqaayad aad iyo aad u qiimo badan, wax badan oo lagu hayo. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Xaggan aan ka qaban doonaa insha Allah maanta. Qabowga dhacaya maanta waxaa lagu leeyahay waa inaad cunto badan cuntid, cunto badan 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 waa inaad cuntid. Qaayadda muqooyin baa la rabaa. Shaqaalahan doonana imika weydiinna waxa hayaan, kadibna xaggan ka qaban doonaa, maadaama maanta jir yahay, cunto badan waa inaan cunno maanta. Qabananaa imika waxaan la jooga Cabdullaahi.
Manager Cabdullaahi Faarax Cali, managerka.
Manager baad adigu?
Ah, managerka.
Maxaad haysaan, maxaad haysaan?
Waxaan hayaa hilibkii geela, kalaankalkii, canjeeradii, moofa macaantii, jibsidii, fadiiradihii, xaniidkii moofada, wax walbaan hayaa.
Maasha Allah.
Ah, moofa macaan.
Moofada maxaa laga sameeyey?
Moofa macaan waa Kinaar waxaa lagu cunayaa mooskii, macsartii, hilibkii, wax baa lagu cunayaa.
Maxaa lagu cunayaa? Ani xabad moofaysi.
Waa dhamaaday markaas, waa diyaar moofa macaan.
Cameraman.
Moofa macaan.
Aniga moofo macaan.
Adigana moofa macaan isaga.
Moofada xaysinaya.
Marhab. Moofa kimaarti xamar baan ku hayaa aniga ale macsartii mooskii waa dhamaaday.
Aad iyo aad.
Soo bay dhaafayso. Waan u sameeyey, waan sheeg, waan sheeg. Moofadu galley bay ka samaysan tahay, galley bay ka samaysan tahay, mooskii, macsartii, waxaan kuga dhamaystiran tahay.
Anu moofada cunaya.
Waa dhamaatay. Adigana hilib geel caddaan iyo hilibkii bariisi sooma dhamaan, lacag bay dhaafayse. Waa dhamaatay.
Saaxib yaal, imika waxaan sugnaa waa qado. Maanta waxaa lagu yiri moofo. Moofada ma garan anigu, moofo macaan baa lagu yiri. Moofadaas baan cuni doonaa insha Allah. Bal nala eega tii waxaan u malaya Muqdisho laga cuni jiray bay tahay. Insha Allah waan cuni doonaa. Waa la socod wanaagsan, muuqaalka meel sare gaarsiiya.
Waxaa la soo dhaweyn kula marka saddexaad iyo mar labaad ba walaal, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa. Waxaan hayaa hilibgeel iyo kalaakal iyo hafibriisba waan hayaa iyo xaniidkiiba. Soo dhawow waan kuleedahay adiga laftigaaga oo iyada caadi moofoola waa sida iyada ugu fiican baa soo fadhiisa weliba kaalay waa qaadata sama haye qawaran aad iyo aad.
Kaaga waran. Waan soo farxalinayay. Marka insha Allah marka cuntadeeni baan cunayna, cuntadeeni moofo, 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 moofo macaanay moofo. Waxaa lagu yiri jarjar marwaano, waxaa lagu yiri jarjar ma garan. Markaan jarjaro ayaan isku bedeli doonaa. Maanta ay horeysa laakiin moofo. Ay
Aad yar.
Ay. Jac jac, saa loo gagaabiya baasha. Baasha Muqdisho maa gaarka lagu cunaye, laakiin bartan Jigjigana laga helay ma mooyeen. Saaka markii loo sheegay wax kalaa mooyeen. Saaka subaxii baan muddo waxaa lagu yiri adeer duhurkaad heli. Duhurkiina waa anigaa miday. Imika moofadaas baan ku qalin doonaa. An moofo wadani baan doortay, moofona wadani. Maxaad dhacaysa? Way kaa soo saaraysaa. Maxaadanay waa kaa reebaysaa. Jigjigiya moofo. Kaale, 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 aw anu waa intay macsarta ka bixiyey, kaale iga hagaaji iyo hilibka. An macsarta dama garanaysaa loo cunay. Kaale, kaale, bas bas yah, macsarta lagu darayaa insha Allah. Waan iska hagaajinaya. Anu ma garanaysa ku dara ma iga yidhahdeen. Muus baan ku jarjaraa, muuska, muus, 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 muus. Qabowga dhacaya waa jir baa la yidhi, jir. Wakaala dabiye number 9 ka shaqeynaa number 9 waa kaa. Hilibkii baa kan. Hilibkana waxaa lagu yiri waa lagu darayaa. Lagu daraa ya biyahana maraq buu leeyahay, maraq ku dar. Hay, maxaa kale? Biyahana ku daraa. Hay, waa kaas hadda toole. Bal waan soo dhadhaminaynaa. Waa moofo, waa hilib, waa mows. Intii hore baa la isku daray. Adaa si qaldan u googooyay soo sheega commentiga. Haddii aan ku saxana waa falilahi alxamdu. Waxaan isku dhadhaminayaa hilib, mows iyo moofada. Bismillah. Waxaa loo sheegay.
Yah, qalada wixii dhiman ii sheega macal waxa ku dalka iyo dalka waa inaan soo dhaweynaa jecel lahay.
Dadka Yurubta jooga.
Yah.
Dadka Yurubta jooga waxaa kale waa cunayaa hamburger.
Ma hamburger, moofe macaan baa la iyo xaniid baa la soconaya. Wakaa soo dhaweey waa kula mar hataa ma saddexaad.
Magacaaga?
Mukhtaar Iimaan Yuusuf Axmed.
War maa hadlay, waan waa hagaajiyey ma?
Weliba soo hajin hajin weliba hajin jir hajin soo hajin.
Waa la xashaya.
Hash.
Maqoosh ma?
Haa, caloosha ku soconaysa.
Saasa.
Cunto kale.
Waaw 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 waaw.
Ma cunaysa hadday barato.
Ilaa beri cunta ma cunayo.
Beri markaa sheegaysa biyo ma wadaysa.
Maasha Allah.
Biyo ma wadaysa.
Hal ma dabaaqa baa tahay mise waiter baa tahay?
Waiter baan ahay.
Manager.
Managerka meeradana waan ahay.
Maasha Allah.
Kusoo dhaweey Mugwe.
Magaca?
Ilaahay Faarax Cali, managerka meeradda Mugwe Restaurant, geedka doqon waaye. Kusoo dhawaada.
Moofada see loo sameeya?
Moofada waxaa loo sameeyaa kinaad dheri baa loo sameeyaa, dheri baa loo sameeyaa, dab baa lagu shidaa. Marka koowaad lagu dhadhajiyaa, inta raashka la sameeyo yaa lagu dhadhajiyaa.
Maalintii in intee leeg baa la sameeyaa?
Ciidda waa ka badan habeenkii cashada.
Saaxiibayaal, maqaayadan aad arkaysaan ayaan ka qaadanay.
Qada aad iyo aad cajiib u ah, maqaayad Soomaaliyeed. Maqaayadda magaceega waxaa la yidhahaa Muqweyn. Anu waxaan cunay cunto Soomaali, maxaa yidhahnay, moofadii saliid macsartii lagu daray, hilibkii iyo maaragtay sidoo kale lagu darayay, maxaa yidhahnay, mawskii. Marka moofadan anu Jabuuti kamaan arag, lagumana cuno inta badan. Bal waddankaad joogtid ama magaalada joogtid, magaalada Soomaaliyeed hadday tahay, ma laga cunaa, ma lagu hayaa, ma lagu iibiyaa? Insha Allah muuqaalkii noo socon doonaa yala galabta ilaa iyo wax badan baa inoo dhiman. La socod wanaagsan, khayr badan baan ii rajeynaya. Saaxib yaal, saad arkaysaan iminka waxaan soo gaarnay shaaha ninka oo maaragtay in badan aan iyadana ku hamin inaan imaado. Markaas waxyaabuhu kaga duwan yahay shaahiyada kale aan eegi doonaa, dhadhankiisa inuu sida kale yahay eegi doonaa. Shaaha ninka la yidhi xagga goobtan baan soo arki doonaa. Waa Jigjiga isla bartamaheegii, in yar baan ka soo soconay namarsa shaahan soo dhadhaminaynaay, laakiin waxyaabaha dadka inta badan kaamirada way ka dhacayaan. Insha Allah markaan fadhiisano waan isii wadi doonaa. Namarsha naga jibis. Saaxib yaal, saad arkaysaan iminka markuu aad buu qabow yahay, waxaan sugaynaa waa shaax. Saad arkaysaan halkaas naga dambaysa waxaa saas dadka ay u buuxaan, waxay u wada fadhiyaan waa shaax. Waa meeshii igu yaabka badneyd aan arko oo xoog iyo xoog iyo xoog looga buuxo, weliba shaax la wada sugaya shaax. Hargeysa waxaa sameeyay sheekadu ka dartay shaaha ninka la yidhi, shaaha ninka, shaaha ninka. Insha Allah shaaxaan sugaynaa, shaaxaas baan dhadhamin doonaa inuu shaaxyada kale xog uga duwan yahay. Asxaabta muuqaalka iga weynaysa waxaa kamid ah saaxiibayaal Aamiin King Aamiin. Saaxiib, maxaa leedahay asxaabta, maxaa ka leedahay?
Wallahi saaxiib, horta magaalada Jigjiga ahayd waan kugu soo dhaweynayaa kowdhe. Ma xaggan aan ku sugannahayna saaxiibayaal waxaa la dhahaa shaah ninka ayaa la dhahaa saaxiibayaal. Ya wallahi an shaah waxaan ka cabay halkan anoo Jigjiga joogo, waxaan ka cabay laba jeer bis, laba jeer bis aan ka cabay ya. Markii labaad weeyaan. Hal jeer hore midaa saaxiibana muuqaal isla sameynay bis iyo markan aan Xamse isla soconay saaxiibayaal. Xamsena waa markiisii.
Anu haddaan reer Jigjiga ahaan lahaa, maalin kasta shaax baa ka cabi lahaa. Bal waxaan eeganaa wuxuu shaaxyada kale kaga duwan yahay. Bismillah. Wow, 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 wallahi cajiib. Caana geel baan jeclaynaa lagu daray. Yacni dadka jooga tiradooda waxaan ku qiyaasi karayaa 200 oo xasaasan, 200 oo koobo maalinta qura iibisid. Koobkii waxaan u jeclaa inuu yahay 30 amba 25 bir kama yaro. Ku dhifa xisaabta, ku dhifta mise noqonaysaa? Wow, wow, brandkiisa u dhisay ninkan, brandkiisa shaaxa ninka. Saaxib yaal, saad arkaysaan halkan waxaan ku hayaa caagad caana. Caagadan caanaha maasha Allah aad iyo aad baa si qurux badan baa caagadaha kale dhulkeena way ka duwan tahay. Markaa saad arkaysaan way soo jiidataan waddada maraya. Waa caana maxay walaal? Geel baa. Wow, wow, wow. Xabadda miso 200. Saaxib yaal, iminka waxaan soo gaarnay mid ka mid a xerooyinka aan ugu jeclaa inaan mar inta badan aan tago. Waa xeraha xerooyinka, waa xerada lagu hayo geela ee ku taala magaalada Jigjiga oo in badan aan daawan jiray. Xeradan saad arkaysaan aad iyo aad baa loo dhisay, si qurux badan baa loo sameeyey oo design qurux badan baa loo sameeyey. Markaad saa usoo gashidba waxaad galaysaa jawi nooc kala oo markaa insha Allah hadda geelii baa maqan oo nalagu yiri wax yar kadib bay soo galayaan. Maqashii geel ayaa lagu sii deyn doonaa, caanihii baa laga lishi doonaa, gorofkii waa la cogi doonaa, waxyaabo badan oo maaragtay inay dhaqankeeniya ayaan arki doonaa insha Allah. Intaan sugaynana koob shaax ayaan meelahan ka cabinaa maadaama jawigu aad iyo aad qabow u yahay. Marka insha Allah dadka meesha joogana warbixin inaan siiyaan ayaan ku dadaalaynaa. Saad arkaysaana dee dhir baa lagu beeray meesha oo caws iyo tigaad iyo geedi iyo maasha Allah VIP. Marka dad badan waxaan leenahay ku dabadayda oo waxyaabihii geela dhaqankeeni in loogu noqdo way fiicanta, weliba qaab casri oo lagu sameeyo. Marka waxaan leenahay muuqaalka la socda. Muuqaalka maanta waxaa kamid ah waxaa igu helinaya Maxamed oo maaragteeda inay markii labaad aan iskula kulmayno magaalo. Magaalada ugu horeysaa joognay Dirdha bay ahayd, laakiin magaaladan aan maanta joogno waa Jigjiga.
Jigjiga.
Ay, maxaa asxaabta kale?
Aad baa mahadsantahay horta soo dhaweyntaada Dirlaba iyo soo dhaweyntii Jigjigaba.
Masha Allah.
Oo muuqaalkan channelkaaga waa markii ugu horeysay aan ka soo muuqdo saaxiib. Marka aad baa ugu faraxsanahay inaan channelka Xamsi ka soo muuqdo intaa in badan insha Allah. Dee mar hore waxay noqon lahayd muuqaalo badan baan iskaga soo muuqan lahayd, laakiin waan waqtigaan kala reebay. Safaro badan baan qorsheynahayd. Marka insha Allah qaar way noo hirgalayaan, qaarna nooma hirgalayaan.
In badan ay soo socdaan.
Aad iyo aad. Marka insha Allah Xamsi channelkiisa kor ha loo qaado, 10,000 buu xiriir jira insha Allah, 10,000 xidha odayga. Marka insha Allah aad baan idin salaamayaa intaa in badan.
Maxaa sugaynaa?
Dee caanihii gela insha Allah.
Maasha Allah.
Muuqaaladana Way sana ugu dambeysay.
Caanaha caloosha ma soo diyaarisay? Waa sax.
Laakiin waa ka ban insha Allah lamin halkan, laakiin way qaadaysaa diyaargalowda haddii wax noqdo. Marka aad baan u
Saaxiibayaal, saad arkaysaan halkan iga dambeysa waxaa joogta Boodir yar baa jooga oo ay dadka aad iyo aad ugu soo buuqeen, ay daawanayaan. Maasha Allah, waatan dadku inay taabtaan bay jecel yihiin, ay qabsadaan. Wow, ilmahaygi yarana halkaasuu joogaa oo maaragteedana malaa tan waa ilmahaygi yara, taasi halkaa joogto tii weyneyd. Tan I think waa tii yarayd oo halkan ay iska joogtaa. Wow. Xerihii geela. Saaxiib yaal, saad arkaysaan qaybtan iga dambeysa waa qayb loogu talagalay VIP-ga oo dad baa fadhiya oo maaragtay VIP ayaad maaragtay iskaga galaysaa, fadhi wax kasta yaala. Qaybtan waa suuliyaashii. Halkaa iga dambeysana waa meeshii maaragtay geelu ku jireen. Halkaas baan sugaynaa oo geeli waa maqan baa laleeyahay. Markaas halkana waa daarada yar oo maaragtay iska cajiiba. Halkaas geela laga galayo waxaa lagu yiri 100 qarshi lagu galayaa, ku dhawaad $1.5 wax saasa. Waxaan sugnaa insha Allah inaan geela aan tusno oo laga lisayo oo maaragtay maqashi lagu sii deynayo. Saaxiibayaal, saad arkaysaan koob shaax ayaan maaragtay inay soo qaatay oo dhulku aad iyo aad buu qabow yaho, lama sugi karayo. Marka koobka shaaxa waxaa laga siiyey 50 bir, 50 bir, 50 qarshi. Kolley meelaha kale 20 amba 25 baa la siiyaa, maadaama meel goob dalxiis tahay ayaa 50 la siina waan jeclahay. Marka fursadda laga faa'iidaysanayaa. Kolley maadaama ganacsi noocan oo kale aad furtiin saaxib, siduu noqon karaa ganacsigaagaas? Waayo aad iyo aad baa loo buuxaa, dalxiistayaal badan baa jooga, xayawaano yar baa lagu soo sii daayey. Maasha Allah, qaybtan oo qaybta shaaxan ka soo qaatay ee madakhal loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay waxaan sugaynaa geelii waa kan dhugihii halkaa ka ciyayaan ee la socod wanaagsan. Saaxiibayaal, imika saad arkaysaan waxaan ku jiraa waa mid kamid a qolalka loogu talagalay dalxiistayaasha amba dadka caanaha soo doontay inay caanaha ku cabaan ee ma aragteeda inay waqti ku qaataan. Qolkan baan yar fadhiisana oo dhaxanta kaga dhuumnay kaaleena laarka siduu yahay. Saan arkayo, saan dareemayo, waxaa shamac baa yaala amba sufrad sidii cuntadii marka qofka uu ku cuni lahaa. Kulley cunto dhaqameed iyo waxyaabo badan baa lagu hayaa, dad badan xaggana iskaga sheekaysan karaan, ay ku cuntiin karaan. Marka meeshan waa meel ani aad aad iyo aad ii soo jiidatay, aad iyo aad ii cajabisay. Inaad soo booqatana waa laga maarmaan haddii aad Jigjiga mar imatay. Anigana markii ugu horreysay Jigjiga muuqaal ka sameynay noqotay, waxaana markii ugu horreysay aan muuqaalna ka furtay noqotay isla goobtan ee meeshan ka warhaya. Iminkana geelii baa raago, waxaa la yidhi maanta roob weyn baa da'ay. Marka geelu xilligan ka hor buu iman jiray, ee hadduu yimid waa kala sheegay. Saaxiibayaal, saad arkaysaan baabuurta naga dambeysa oo dhan waxay u yimaadeen halkan si caanaha geela ay u cabaan amba ay u daawadaan geela. Maasha Allah, hadda waa maqrib. Hadda ayaa maaragteedana geelii soo galay, geelii la wada sugayey. Maasha Allah, wadaduna waa taas, geelina waa kan xerada la galay. Markaas waxaan sameynaa insha Allah xerada geela ayaanu geli doonaa oon maaragteedana ay soo arki doonaa insha Allah. Saad arkaysaan hadda waxaan gudaha usoo galnay xeradii geelu joogeen. Sidoo kale fardo ayaa jooga oo saad arkaysaan la fuuli karayaa oo maaragteedana lagu dalxiisi karayaa. Meesha waxaan kusoo galnay 100 qarshi ama 100 bir. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, ka warhayo magaalada Jigjiga. Saad arkaysaan hadda waa geelii oo buushi iyo waxba loo dhigay. Bal maqashan soo eegana maqash. Saaxiibayaal, saad arkaysaan geela buushi iyo waxbaa loo dhigay, maantoo dhanna way daaq tageen. Hadda laakiin saad arkaysaan halkan buushi yar bay ku cabayaan, ku cunayaan. Geela waa ka maqashiba loo sii daayey. Iminka neefkan oo kale, maasha Allah, waxaa loo sii daayey mirigtii yareed baa loo sii daayey, way nuugaysaa. Wow, waxaasoo ku dhan waxay u joogaan in laga liso, dadkaasoo ku dhan waxay u joogaan inay caanahayga cabaan. Saaxiib yaa, saad arkaysaan halkan maqashii baa joogta, 100 wax ka badan baan u maleeya inay yihiin. Marka maqashada aad bay u gaajoonaysaa oo waxay doonaysaa inaan naaska loo sii daayo ama aragteeda inay nuugaan waalid, maxay leedahay, hooyadood. Maasha Allah, macaan baa loo sameeyey ay ku maaragteeda inay degaan joogaan. Iminka laga lisaa geela xashi mise gorfa laga lisaa?
Fiidkii aroortii.
Ime gorof intee lag baa laga lisaa? Mise gorfa?
Gorofku isku mid maaha dee, geel isku wada caana maaha.
Haye.
Soo caana badan, soo caana yar, labadu way jiraan.
Sax, maasha Allah. Dadka ugu badan ee ni yimaada xagee la oran, xagee niga yimaadaan matalan?
Meel walbay ka yimaadaan dadka.
Caalamka.
Qaar baa Muqdisho ka imanaya.
Haye.
Qaar Maraykanka ka imanaya.
Sax.
Qaar waxay ka imanayaan meel walba laga imanaya, meel walba oo Soomaalida xigta.
Markii ugu horeysay nacam geela meesha la furay, dadku maxay u arkeen? Sidee u arkeen?
Kolley dee inay fiicnaan bay u arkeen baan Inay fiicnaan.
Inay fiicneen. Ah, sax, mustaqbal fiican bay leedahay kolley. Saaxib yaal, imika waxaana la jooga Abshir oo ka mid ah shaqaalaha goobtan cajiibka ee dalxiiska iyo caanaha geela iskugu jira. Abshirow, bal ka waran geela?
Geelu waxa weeyaan, geela waad aragtaan.
Sax.
Waa geel wada dhalay weeyaan.
Maasha Allah. Imse neef waa la oran karaa?
Geelu 500 halaad ahaa markii hore.
Haye, bilowgii.
Badankiis waa la wada kaxeeyey. Hadda waxaa jooga 150 baa jooga.
Kaadinaysaa iska eg. Haye.
150 baa jooga.
Maasha Allah.
150kaas baa Caanahooda markaa ya magaalada kolba ciddii timaada ee dalxiiska timaada ayaa caanihiisa la siinaya.
150 neef. Sax.
Marka anagu dadka adeegayaan haya caanaha iyo cuntada kolba wixii yaalla dadku ay u baahdaan u geynaya.
Maasha Allah.
Tii la karinayey.
Kala karinay maxaa ka mid ah?
Colobtii baa kamid ah oo iyo dadku muqumad bay dadka badankooda u yaqaanaan.
Sax.
Oo waxa weeyaan hilibkii oo yaryar oo la jarjaray oo magaranaysaa jarjaray magaranaysaa weeyaan oo subag leh.
Waan gartay, waan Maasha Allah. Digirtii iyo garowgii waxaa ma haysin?
Garowga xasiideedkii baa yaalla.
Sax.
Shuuradii baa taala.
Maasha Allah.
Shaahii oo kala nooca oo kii bunkii iyo shaahii caadiga ahaa.
Maqasha imisa la oran karaa? Mise neef?
Maqashu way fara badan tahay, waa adigu ilaa 80 iminka way dhan tahay.
80 marka waxay ka dhan tahay 80-kaa, 80-ka ugu halaad waa la lisaa.
Waa la lisaa, haa, waa kaniga waa la lisayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa kadeega daawanaysid.
Waa ka sax.
Isagoo la lisayo caanihiisa kolba cid loo geynayo. Marka goobta dalxiiska caanaha geela Qaayib weeyaan.
Iminka qof Soomaaliya haddii oran isleeyahay waan samaysan karaa, inaan samaystaan rabaa xeraseen oo kale ah, waad ku dhiirigelinayd inuu samaysto?
Dadku walaaladeeni aad iyo aad bay yaan ugu fiicnaan lahayn xarumo sidan oo kale oo dadku dalxiiska inay samaystaan.
Inay samaystaan. Mid maadaama aad u dhex joogtid shaqadii, maadaama dhex joogtid oo faa'iidadii arkaysid iyo markii sidii hore lagu bilaabo garanaysid, dee maanta qof bilaabi raba inuu geel yar meel yar ku urursado oo caana iibiyo oo dad dalxiisaan oo kala sameeyo, ma ku dhiirigelinayd?
Maasha Allah, aad baan ugu dhiirigelin.
Waayo adigu waxaad arkaysaa faa'iidadii.
Faa'iidadan arkayaa oo dadku macnaha way la qabsan lahaayeen.
Maasha Allah.
Dadku marka iminka markaad aragto sida loo shaqaynayo iyo qaabeeshinka meesha see u dhisan tahay, adigaaba dee ku hawoonaya inaad Marka dadka ayaan ugu soo dhaweynayaa dadka bulshada inay nagu garab istaagaan howlaha noocan oo kale ah.
Inaad samaysato. Maasha Allah. Maasha Allah.
Oy magaranaysaa.
Waayo waa dhaqankeeni dee geelu.
Dadka waa dhaqankeeni, waa xoolihii, waxa weeyaan fardihii baa jooga oo kuwaas oo sawirka lagu gelayaa oo hablihii iyo dhalinyaradii iyo cid walba. Marka dadku inay daawadaan oo ay xarumaha noocan oo kale ay magaranaysaa ay ka dadka ku garab istaagaan oo magaranaysaa.
Waa laga maarmaan.
Ee qofkii hadduu samaysan karo, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa inay samaystaan xarumaha noocan oo kale ah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay adiguna.
Meel kastoo dadka iminka Maraykanka oo kale waa laga imanayaa, Jabuuti waa laga imanaya.
Waxaan arkayay dad 150 nooc oo ku hadlaya.
laga imanaya Soomaali Maasha Allah, dadka wallahi aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Ayaan arkayay Soomaaliya. Mahadsantahay walaal. Aad baad u mahadsantahay adiguna. Aad baad u mahadsantahay. Waxa gaasad arkaysaan waxaa haystaa waa gorof caanaha oo sidiisii oo maaragtay inay diyaaro imikadan sac in laga shubay maaragtay laga leesay neefka.
Imikadan baa laga lisay.
Maxamed, Turkiga kolley waxaan kuma haysaan baan u malaya.
Wallahi aniga geeri ma jiraan saaxiib, anu yaraantii dadka caanaha geela kusoo koray baan ahay.
Maasha Allah.
Caanaha hadda urtooda mise udgoonka ka soo baxayo Naftu waxay leedahay isku dhex shub.
Saliidda ka soo baxaysa. Maasha Maasha Allah.
Waana ka cabsoonaya. Sababtoo ah hilib baan cunay maanta inaan cabo waana ka cabsoonaya, laakiin waan cabi doonaa insha Allah, maalin kale cabi ano.
Walaal, adig gorof saan oo kale ah caanaha inaad saan u qabatid goorma kugu dambeysay? Hadda waxaan la tegi doonaa goobta lagu cabayo. Haddaan sarijoga ku cabno waxaan ka baqaynaa inaan ku tegnay ee la socdo wanaagsan namarsha.
Sidoo kale Xamsow, gorofka hadda soo cabti oo ka raagta caanaha geela, dabada may kaa jirayaan, waa inaa u fadhiisatay.
Marka Waxaa jira qolka VIP-ga qol badan ayaa lagu cabaa.
Walba in yar cabti. Insha Allah. Meelo lagu cabaa jira.